Waxaa maanta si rasmi ah loo shaaciyey natiijada baaritaan lagu sameeyey meyd dhowaan laga helay Lake Yahuud oo la tuhmay inuu yahay MCA Gidela Ward Yuusuf Xuseen Tulfiyow oo muddo bil ka badan lala'aa. Baaritaanka maanta uu soo saaray dhakhtar ay qoyska si gaara ugu wakiisheen. Baaritaankan ayaa waxaa lagu sheegay in meydka uusan ahayn Yuusuf Xuseen Tulfiyow, maadaama la baaray DNA-ga meydka lasoo helay, islamarkaasina ay isyeelan waayeen kan xubnaha qoyska. Madaxda gobolka Waqooyi Bari iyo qareenka qoyska ayaa ugu baaqay dowladda dalka inay soo saaraan baaritaanka DNA-ga ee dhankooda ah ee sida khaaska uu u sameynayay dhakhtarka dowladda u qaabilsan qalliinada noocan ah ee la yidhaahdo Johansen Oduor. Waxa ay sheegeen inay ku kalsoon yihiin oo keliya natiijada uu soo saaray dhakhtarka ay qoyska hawshan u igmadeen, maadaama sida markaasi qareenka uu sheegay ay dowladda ku tuhumayaan in ay isku dayeyso xaqiiqda kiiska in ay wax ka beddesho.